Talyaaniga waad iska joogtaaye, weli ma soo aragtay beerta badda hoosteeda ku taal? Markan dhulkii waa laga maarmay oo badda hoosteeda ayaa miro iyo caleen laga soo guranaya. Waa dhacday sida ay ku dhacday aan kaaga warranne, nala joog. Dadna dhulkii carrasanka ahaa ee dhoobada madoobaa, cadceed wanaagsan sannadkii oo dhan haysta, biyaha la heli karo ayay wax ka tabcan waayeen, oo iyaga oo gaajo dalkooda la dhex jooga waxa ay kaalmo iyo deeq raashineed ay ka sugayaan nin sannadkii oo dhan 3 bilood oo keli ah wax beeran kara, inta kalena ay cimiladu ay ka hor joogto. Baadiyinimaan lahayn bay ag joogtaaye, malaha dadkii waddankeenna ka shaqaysan lahaa innagaba maaha. Qaar baa odhan lahaa waddanka yaga laftiisa ayaannu nacnaye, noo lacageeya oo naga iibsada oo gebigiisaba qaata, annaga oo dhanna na dejiya gobol ka mid ah gobolladiinna. Aan u soo daadegno mawduucee. Dhulkii caadiga ahaa waa la iskala tegey oo waxaa la marayaa in badda gunteeda hoose wax lagu beerto, halkaasna lagala soo baxo midho macaan oo qaali ah. Waa beer ku taalla dalka Talyaaniga, xeebta maahe, waa badweynta dhexdeeda. Beertu waxa ay biyaha sare ee badda ay ka hoosaysaa ilaa iyo 8 fiid. Rumayse ama ha rumaysan, halkaasi dad baa beero ku leh kana tabcada. Waxa ay u bixiyeen Nemo Garden. Waxaa laga abuuray haraadiga badweynta qaarkood laga helo, kaasi oo u badan dhir iyo xayawaan dhintay. Waa waxa loogu yeero Ocean Reef. Dhirta ayaa loogu xishay si nafaqo ay uga helaan, laakiinse habeerista dhirtani waa mid ka yara duwan marka oogada dhulka wax lagu abuurayo. Waxaa wadnaha qabtay oo halakeeyey qabowga badan ee Yurub ka dhaca. In wax la beertana waa la rabaa, markaa maxaa tala ah? Diirnimaadka badweynta hoosteeda ayay ka faa'iidaysanayaan. Fariise kama qodna oo waxaa loo baahan yahay inuu geedku si wacan uu u baxo oo uusan dhiman, ileen waa noole ka mid ah noolayaashee. Waa meel ka baxsan dhinaca badweyntana ka jirta magaalada Noli ee dalka Talyaaniga. Muraayado waaweyn oo sida kubadda u samaysan ayaa beerta lagu hayaa oo ku wareegsan. Jawi oksijiin ah ayaa waxaa gaarsiiyey tuubooyin loogu talagalay, maadaama oksijiintu ay lama huraan ay u tahay geedka si uu u noolaado. Nalal ayaa sidoo kale lagu rakibay si ay dhirtu ay iftiin ay u hesho. Tuubooyin kale ayaa sidoo kale u xilsaaran waraabka beerta, biyahaasi oo ah biyo macaan oo aan kuwa badda ahayn. Halkaa waxaa suurto gashay in beer wax kasta lagu abuuri karo laga yagleelo badda dhexdeeda. Midho tayo iyo dhadhan isku darsaday ayaa laga soo guraa. Yurub ayaa hadda waxa ay leedahay waa beertii oo shaqaynaysa 12-ka bilood ee sannadka, qabow iyo qabow la'aan, baraf iyo baraf la'aan, abaar iyo aaran. Waxa ay leeyihiin waa halkii aanu waxbeerista aan u wareejin lahayn mustaqbalka soo aadan, si looga gaashaanto waxyeellada isbeddelka cimilada ee jahwareerisay beeralaydii. Wax soo saarku midhaha kuma koobnee, caleemaha kala duwan ee cagaaran ee cuntada lagu darsado ayaa halkan ka soo baxa. Inta u dhexaysa 150 ilaa 200 oo geed oo kala jaad ah ayaa lagu beeray. Waxa ay leeyihiin cuntada halkan ka soo baxda waa mid ka badbaaday sumowga hawada iyo isbeddelka cimilada. Qudaar, ubaxyo iyo noocyo ka mid ah dhirta daawada ah ayaa ka soo baxay. Waa la tijaabiyey, tayadooduna waxa ay noqotay 100%. Waxaa la yaab leh midhaha ugu dhagaha fudud ee markiiba soo booday ee la soo gurtay. Waxaa ugu horreeya kuwa cascas ee madaxa hore caleenta darayga ah ku leh ee strawberryga loo yaqaan. Mandariin oo la bah ah orange ayaa laga soo saaray. Yaanyo iyo zucchini ayaa ka mid ahaa intii sida fiican uga baxday. Ku darso oo digir fara badanna waa laga keenay oo weliba lagu casheeyey. Dhirta xagga dabiibka loo adeegsada ee basil, thyme iyo marjoram ayaa sidoo kale ka soo go'ay. Talyaanigu waxa uu leeyahay hadda beertani cilmi baaris iyo gogol xaar loo gogol xaarayo mustaqbalka ayay ku eg tahay. Goor aan fogeynse dalagu suuqyada ayuu idinku iman doonaa. Waxaase fadeexad ah goorta lagu arko suuqyada Afrika oo ah dhul mar kasta wax lagu beeri karo. Taariikh ahaan waxaa la sheegaa in bini'aadamku iskudubaridka midhaha si loo manaafacsado ay bilaabeen goor haatan laga joogo 105,000 oo sano. Aakhirkiina waxa ay bilaabeen in ay si toosa ay u beertaan midhaha qiyaastii 11,500 oo sano. Waa halkii ay magaalooyinka iyo in ay dadku ay isku yimaadaan ay ka dhalatay, maadaama beeruhu yihiin deegaan dhab ah oo looga maarmay reer guuraannimadii. Waa asalka soo ifbixii ilbaxnimada aadamiga. Xog ururin la sameeyey ayaa lagu ogaaday in beeralayda yaryar ee haysta dhul dhan 1 hektar ay soo saaraan adduunka oo dhanna ay ku quudiyaan qiyaas dhan saddex meelood hal meel cuntada dunida laga cuno oo dhan. Su'aal gaar ah oo ku socota gobollada ku yaalla dhulka webiyadu ay maraan: ma laga yaabaa in idinka oo afka taagaya in suuqa la idinkugu keeno galley iyo digir badda ka soo baxday, qiimo qaali ahna aad kala soo baxdaan?
Madaaris Daar Al Istiqaama Online, madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin, Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.